Maanta waa Ilaahay mahadii inaynu joogno Ceergaabo oo nabad ah oo ka duwan tii sanadkii hore haddaaya markii ardaydu qalin jabinaysay. Waa Ilaahay mahadii, Ilaah baa loogu mahadnaqaa ina siiyey nabadda aynu maanta ku naaloonayno, aynuna doonayno halka u joogno maanta, annaga oo matelayna xukuumaddii, annagoo matelaynaa madaxweynihii qaranka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo maalintuu xilka qabtay ee uu ku guulaystay ku dhawaaqay nabad iyo in gobol la dhigo gobolka Sanaag. Maantana uu noo soo diray in nabaddii la dhammaystiro oo cid kasta oo ka maqan gobolka iyo degmaduba ay si nabada ugu soo noqdaan. Idinkuna sidaa wasiirkii iga horreeyey sheegay, idinkaa hormoodkaa dhallinyaroy, dhallinyaroy, idinkaa nabadda hormoodkaa, idinkaa nabadda dhalin kara, idinkaa bilaabi kara, idinkay idinku xidhan tahay. Aad baan idinkula jeclahay inaad nagala qayb qaadataan oo aad weliba aad qaataan maahee aad hormoodka noqotaan. Waxa weeyaan gobolkeenna ama degmada Ceergaabo waxaad ogtihiin xaaladda ay ku sugnayd muddooyinkii u dambeeyey. Waxaad ogtihiin xaaladda aad wax ku soo barateen muddooyinkii u dambeeyey. Taasi waxay ku tusaysaa khasaaraha ay leedahay colaaddu. Waxaad ogtihiin in magaalada lagu kala qaxay, in dad badani ka qaxeen, in habaryaraha, eedooyinka, adeerada, cid waliba oo deegaanka ahayd oo badnoodiyay ka qaxeen. Waxaana keenay qaxa nabadaradaa keentay. Maanta marka la isugu soo noqdo, magaaladeedu waxay ku gaari kartaa horumar, waxay ku gaari kartaa, ula tartami kartaa gobollada kale markay nabad hesho. Gobolkan Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo, waa dhul dihan. Waxay leedahay dahabkii, waxay leedahay beerihii, waxay leedahay beeryadii, waxay leedahay wax kasta oo lagu horumari karo gobolku way leedahay. Waxaana lagu gaari karaa oo aynu gobollada kale kula tartami karnaa kagana horumari karnaa waa nabadda weyn. Mar labaadka waxaan aad u hambalyeynayaa dhallinyaradiina qalin jabisay ee maanta u gudbay marxalad kale. Waxbarashadu sideedaba ma istaagto, way socotaa. Marxaladda dambe aad usii gudubteenna waxaan Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay idinku guuleeyo, hadday mid shaqo tahay iyo hadday mid waxbarasho tahayba. Golis faraceedan Ceergaabo ku yaalla waxaa la furay 2023-kii. Maanta waxaa ka qalin jabinaya dufcaddii 10aad oo ah 250 arday oo isugu jira heerka koowaad iyo heerka labaad. Hambalyaanu leeyahay waalidiintii u soo dhabaradaygay xaaladda ay ku sugnaayeen, macallimiintii u soo dhabaradaygay, maamulkii jaamacadda intaa u soo dhabaradaygay, ayagana aad baan ugu hambalyeynayaa, aadna waan ugu bogaadinayaa, aadna waan ugu ducaynayaa hawshaa adag ee isla ahay ee ay u soo dhabaradaygeen. Anigoo weliba hambalyada oo ku daraya maamulkii degmada iyo maamulkii gobolka oo iyaguna idinkala shaqeeya hawshaasi in ay waxbarashadii aanay ay socoto. Mar labaadka waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashadu waxa ay u gudubtay marxalad ka duwan marxaladihii hore. Waxaan ku soconnaa in la tayeeyo waxbarashada. Tayada waxbarashadu waa muhiimadda koowaad ee wasaaradda waxbarashada, hadday tahay heer dugsi iyo hadday tahay heer jaamacadeedba. Waxaa qorshaha ku jira in jaamacadaha manaahijtooda laga shaqeeyo oo manhaj midaysan oo qofka ardayga ahi markuu magaalo ka guuro magaalo kale u guuro uu jaamacaddii kale halkii ka sii wadan karo. Hadduu samisar dhigatay uu samisarkii labaad ka bilaabi karo Hargeysa ama Burco, kii Burco ka dhiganayana uu Ceergaabo iman karo, kii meel kale ka dhiganayana uu soo gudbi karo. Waa waxyaalaha aanu doonayno, midaynta manaahijta jaamacadaha waddanka. Taana waxaan leenahay jaamacadda Golis lafteedu waa inay ku soo biirto oo manaahijta la midaynayo jaamacadaha ay qayb ka qaadato. Waxbarashadu sideedaba waa furaha horumarka uu gaari karo. Haddii waxbarashadu naga hoosto oo ay meel naga marto, waxaad dhici karta inaynaan meel la gaarin. Wax kastoo aynu baranaana haddii aanay tayo lahayn, qofkii dhakhtarka ahaa haddii waxbarashadiisu aanay tayo lahayn, dee dhakhtar noqon maayo. Guriga u dhisaa, ka injineerka ay guriga u dhisaa wuxuu noqoyaa mid duna. Isgaarsiinta uu la sameeyo ama communication qaybta la sameeyaa haddii aanay tayo lahayn, waxay noqonaysaa midna la helo mid la waayo. Waxaa loo baahan yahay in waxbarashada aynu baranayno, ardayda baraynaa, inay noqoto mid tayo leh, manhajkeeduna uu sareeyo, aqoonteeduna noqoto mid la jaan qaada adduunyada, oo ardaygeenna Marka uu ka baxo jaamacaddan, hadduu jaamacad kale helo ama scholarship sii helo, mid la jaan qaada jaamacadaha adduunka ayaynu doonaynaa, oo aynu idhaahno waar ardaygan xaw ka soo baxay, ardaygani xaguu ka yimi, oo la yidhahdo ardaygaasi waa ardayda jaamacadaha Somaliland ka soo baxay ayuu yahay. Waynu heerkaa gaadhnaa, heerkaana aynu ku dhawaanaa sidii aynu u kordhin lahayn waxbarashadeena. Si aad la socotaan, waddanka iminka waxaa la samaynayaa xeerkii tacliinta sare. Xeerkaasoo iminka wuxuu yaallaa baarlamaanku yaallaa, wuxuu sheegi doonaa waxyaalaha xuquuqaha jaamacadaha. Xeerkaasina iminka baarlamaanku si naga ballan qaaday dhowaan waa la keeni doonaa, jaamacadaha dhan waa lala tashan doonaa, maadaama ay yihiin ayagu stakeholderskii ama dadku wax ku lahaa, in ay xeerarkaasi ay noqdaan kuwo la wada leeyahay loona siman yahay, si cadaaladana loola dhaqmo loona eego. Runtii hambalyada waxaan mar labaad u hambalyeynayaa waxbarashada, gaar ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabo. Wasaaradda waxbarashadu waxaanu jecel lahay in mathalan haddeerto waxaynu qaadnay, hore uba la qaadnay in farsamo gacmeed laga hirgelin doono gobolka. Adduunyaduna iminka waxay u guushay heerka waxbarashada, gaar ahaan farsamada gacanta. Waxaanu u gudubnay heerka waxbarashada AI-ga ama artificial intelligence-ka, oo qofku meel kasta uu wax ka baran karo isagoo oo joogana uu waxbarashada la jaan qaadi karo. Waxaa laga go'an in la xoojiyo farsamada gacanta, gaar ahaan ardaydeedu ay bartaan si ay u koriyaan, skills u yeeshaan ama xirfado u yeeshaan ay kula jaan qaadaan dunida. Wax kasta oo waxbarashada tayeynaya, hadday dhismayaal tahay iyo haddii ay tahay waxbarashada tayadeedana, wasaaradda waxbarashadu waxaanu ballan qaadaynaa inaanu kala shaqayn doono jaamacadaha waddanka oo dhan, aanuna ila howlgeli doono wax kasta oo nagu xidhan wasaaraddana aanu kala shaqayn doono. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba leeyahay ardada qalin jabinaysa ee heerar kala duwan ka qalin jabinaysa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadna waxaa leeyahay waalidiintii u soo dhabar adeegay ee xaaladda ay ku sugnaayeenna Ilaahay ha idinka jasaa'i siiyo hawsha aad qaranka u soo haysteen, waayo waxa soo saarteen jiil waxbartay oo iminka doonaya in ay waddankooda hormariyaan waxna la qabtaan. Macallimiintii u soo dhabar adeegay xaaladdaa lagu jiray iyo xaaladaha kala duwan laftoodu ka soo shaqeeyeyna aad baan ugu mahadcelinayaa.